Reer Edmonton, Allaha idin dhowro, Allaha idin dhowro. Ilaahay reeraha Soomaaliyeed ee halkan degan Allaha isku dhowro, wadajirkooda Allaha ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryo wadajirka reer Edmonton iyo reer Canada oo dhan, reer North America, Allaha dhowro, khaasatan magaaladiina. Ilaahay waxaan ka baryay reeraha fitanta Allaha ka saaro, dadka isjecele kala tegay Allaha isu soo celiyo, ubadka iyo waalidkooda Allaha isu soo celiyo. Ubadka yareeree aad dhasheen, Ilaahay waxaan ka baryay kuwo qurato cayna qalbigiinu ku qabowsada Allah idinkaga yeelo, kuwo laabtiina ay ku qabowsata Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi, wabacd. Walaalayaal, runtii waxaa maanta farxad aan la koobi karin ii ah in waalidiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, waalidiin iyo ubadkood, Ilaahay ha dhowree, in aan maanta kula kulmayo kumanaan mayl meel dhulkeennii hooyo ka fog, in aan maanta kula kulmayo liiclaa'i kalimati illaah. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farx, farxaddeydana lama soo koobi karo. Magaaladan Edmonton waa, sidaan filayo, gobolkii saddexaad, gobolkii afraad ee aan booqanayo weeyaan. Waa gobolkii afraad. Waxaan ku soo horumaray Saskatchewan, Regina, Saskatchewan. Waxaan ku xijiyey Ontario oo ilaa iyo afar meel aan ka tegey. Kadibna waxaan tegey waa Manitoba, waa Winnipeg ka tegey, Alberta. Runtii intaa marka aan ducaynayo oo aan dadka runtii hortaagnahay, idinma halmaansaneen reer Edmonton, maadaama magaaladan ay tahay magaalada runtii labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay. Reer Edmonton, Allaha idin dhowro, Allaha idin dhowro. Ilaahay reeraha Soomaaliyeed ee halkan degan Allaha isku dhowro, wadajirkooda Allaha ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryo wadajirka reer Edmonton iyo reer Canada oo dhan, reer North America, Allaha dhowro, khaasatan magaaladiina. Ilaahay waxaan ka baryay reeraha fitanta Allaha ka saaro, dadka isjecele kala tegay Allaha isu soo celiyo, ubadka iyo waalidkooda Allaha isu soo celiyo. Ubadka yareeree aad dhasheen, Ilaahay waxaan ka baryay kuwo qurato cayna qalbigiinu ku qabowsada Allah idinkaga yeelo, kuwo laabtiina ay ku qabowsata Allah ka yeelo, indhihiinu ku qabowsadaan Allah idinka yeelo. Odayaalka runtii bannaanka jooga, Ilaahay waxaan ka baryay gudaha Allaha soo geliyo, Allaha soo celiyo. Meel bay ku dhaxamaysan yihiine, qabowgiina waa la galaye, barafkii aan arkay. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa gudaha halka diiran, hooyada gollankeeda, ilmaha dhexdooda Allaha ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay jacaylkii iyo mawadadii Ilaahay dhex yeelay reeraha, Ilaahay ha ka dhabeeyo oo halka reeraha Allaha ku soo celiyo, jacayl iyo raxmad reeraheena Allaha geeyo. Aad iyo aad baan runtii idin jeclahay. Wallaahi waxaa reerihii iga soo kaxeeyey intaasoo meel aan u soo maray wax kale ma aha, waa wallaahi jacayl aan idin qabo. Meel walboo aad joogtaan, meel walboo aad tagtaanna waa idin soo duceeyaa. Marka maanta waxa aan idin wadaa waa barnaamijkeennii qaaliga ahaa, barnaamijkii dawada ahaa, barnaamijkan Cafi Walaalka. Runtii ka hor intaanan dalkeenna ku tijaabinin, waxa aan la soo maray waddamo kale, waxaan arkay mirihiisa quruxda badan ayaan arkay. Cafi Walaalka meeshii igu horreysay ee aan barnaamijkaa ku qabto marnaba ilaawi maayo, waa Masjidu Tawxiid, magaalada Kambaala, cariga Uganda. Maxamed Cabdiweli, Sheekh Maxamed, Allaha barakeeyo. Runtii masaajidka Tawxiid ee weyn ayay ahayd meeshii ugu horreysay aan ku dhigay. Maalin markii aan dhigay, habeenkii labaad ayaa wiilo dhalinyara ii yimid: "Sheekh, xalay mucjizaa dhacday." Hee, wiil Xamar lagu xabadeeyey, ninay qaraabo yihiin ayuu xabadeeyey.
Oo mindhicirkii gudihii in badan wax go'go'een, saddex jeer qalliin lagu sameeyey, oo halkan Kambaalo jooga, ayaa wuxuu si walba inta loogu tegay, ku dhow iyo ku dheerba, in bal uu cafiyo. Waa intaasoo uu geeriyoodo, qalliin kalena wuu sugayaa inuu walaalkii cafiyo, oo uu diiday sinaba inuu u cafiyo. Ayaan isagoo loo tegin xalay markii gacmaha la taagay, gacmaha xalay markii la taagay, ayaa wiilkiibaa noo yimid isagoo dhaawaca. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, ninkii walaalkay ahaa waan cafiyey. Xalay markuu Sheekh Kenyaawi gacmaha taaga uu dhahayay ee aan gacmaha taagay ee aan ballantaa qaaday inaan cafinayo in dhow iyo in dheer, in dhimatay iyo in nool, Ilaahay uurkaygii wuu ka siibay wax walba iyo cid walbo wax ii geysatay. Ninkii waan cafiyey," buu yidhi. Arrin runtii aan ku farxay noqotay. Markaasaa waxaan fikiray, war adigoona ninkii arag, gooni ula hadlin, haddii Ilaahay qalbiyo badan uu ku daaweeyey, keligiina ma aha, kow, laba, saddex, afar ba. Waxaan iri, barnaamijkan waxaa u baahan runtii dhulkeennii hooyo, dadkeenni waxaa gobollada kala dhigay, waxaa kala qaybiyey, waxaa kala geeyey, nacaybi karaahiye kala dhex dhigay waa Ibliis. Waa laysnacay, waa la kala tegay, wax laysku nacayna lama yaqaan. Haddaan idin weydiiyo, labada walaal ee maanta halkan ku jira ee runtii isu caraysan ama aanan isla hadlin muddo, haddii la waraysto garan mayaan waxa ay isugu caraysan yihiin. Taasaa xaqiiqo ah. Walaalayaal, waxaan tegay Tanzania, Dar es Salaam. Sidoo kale hal maalin ayaan sidoo kale qabtay kulan noocan oo kale ah. Habeenkiibaa casho la igeeyey. Yacni waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan in uu yahay barnaamij active ah, barnaamij dawo ah, cidduu Ilaahay ku daweynayo. Waxaan tegay, cashaa la igeeyey. Runtii meel waxay ahayd five stars ah. Allah u naxariisto, runtii wiil uu dhalay Yuusuf la yiraahdo, walaalkeena Gurgurte, Yuusuf Gurgurte inuu ahaa baan u maleeyaa. Allah u naxariista, dadkii Kismaayo ku dhintay weeyaan iminka. Ayaa hoteelkii habeenkaas lahaa. Markaan cashaynay kadib baa safiirka, ninka safiirka Soomaalida halkaa u joogay ayaa gooni iila baxay. Wuxuu yidhi: "Ma aragtaa hebel, wiilkaa xagga fadhiya? Runtii waa ganacsada. Tanzania inta badan Soomaalida kuma sii badno, waa ganacsadayaal. Wuxuu muddo isgefsan yihiin dad walaala ah oo reer Tanzania ah. Xataa Soomaaliya laga yimid oo madaxay ka timid, siyaasiyiin ka yimaadeen, ganacsato ka yimaadeen in arrinka la xaliyo. Runtii wuu xalismi waaye. Marka ummadii oo dhan waxa la isku dagaalayana waa adduunyo, waa ganacsi, baabuuro weeyaan. Marka ninkaas inaad caawa aadan ka tegin ilaa aada walaalaha kusoo dartido aada heshiiska bis." Waayahaan iri, Ilaahay baan tala saartay. Runtii anigana waxa aan ku socdaa af ma aha, waa qalbi. Maxaa yeelay Ilaahay qalbiyaduu la xiriiraa, Ilaahay qalbiyadu jecel yahay. Halkuu isha ku hayo waa halkaa. Hawsha aad qabanaysaa haddii qalbi ay tahay, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay wuu oofinayaa, wuuna waafajinayaa, Ilaahayna wuu ku garab galayaa. Maxaa yeelay Rasuulkaa dhahay sal Allahu calayh wasalam: "Attaqwa haa hunaa." Waan tegey kadibna ninkii baan gees ula baxay. Waxaan idhi: "Niyow, arrinkaas ma jiraa? Yaa kuu sheegay?" buu yidhi Sheekh. Taniyo walaaloo dhanba adiga kaa murgayaan, marka waxaan rabay in aan arrinkaasito dhammayno. Wuxuu yidhi: "Sheekh, galabta ma ogeyd maraad gacmaha taaga dhahaysay? Markaan taagay gacmaha, wallaahi sheekh, inaanan gacanta dhigin qof walba oo wax iga geystay, sheekh, waan cafiyey," buu yidhi. "Ilaahayna qalbigaygii waa iga saaray." Waxaan idhi: "Ma hubtaa?" Haa. Anoo yaaban safiirkii baan usoo laabtay. Dee ninka galabtuuba walaal cafiye, ma dhici karto. Markiibaa adigu meeshii maaragtaaye laysqabsaday oo maaragtaaye yaa laysdhunkaday, laysmucaaniqay, laysku ooyey. Waa dawo. Xamar ha sheegin. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa dadkii qalbiyada wanaagsanaa magaalada Muqdisho. Muqdisho khayr, Muqdisho Ilaahay samaanteedii iyo wanaaggeedii ha u soo celiyo, amnigeedii ammaankeedii Allah ha u soo celiyo.
Dadkaan ku arkay, khaasatan dhallinyaradu u badnaa Muqdisho, runtii waxay ahaayeen dhalinyaro soo jiitay, qalbi wanaagsan. Dhallinyaradaas Ilaahay wallaahi gooray noqotaba wuu u gargaarayaa. Kulligood markaan u tegay runtii wanaag bay igala hadlaayeen. Xamarna tegidda aan tegay, wallaahi inaanay dowlad i ogeyn, shuqulna ku lahayn, walaa wadaadadoodaanan i ogeyn, walaa siyaasiyiintooda, walaa madaxdooda, wallaahi inaanay i ogeyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkaana aan ka sheegayaa, qof dumara ayay ahayd qofkii igu qalqaaliyey, gabar yaroo dhalinyaro ah, Sumaya Mucallim. Ilaahay waxaan ka baryayaa guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan gabadhaas ha siiyo. Waa waxyaabaha aan mar walbaba u sheegayo hooyooyinka dumarka siday dacwada uga qayb qaataan. Iyadaasaa runtii igu qalqaalisay inaan halkaa tago oo iiga horeysay, tiri barnaamijka aad ku haysid Africa dalkaa u baahanay emow. Iyadaa ka shaqaysa, dowlad maanan ogeyn. Dad badan baa waxa waaye laabtooda xanuunsan, dadkeenu waa xanuunsan yihiin. Waa waxa igu dheliyey barnaamijkan inta aan ka dhimanayo in aan meel walbaba la istaago oo aanan marnaba ka daalin, mowduuc kalena aanan ka hadlin, sidii aan qalbiyada iyo dadka kala tegay, uurka isu xun, uurarka isku xun, sidaan u bogsiin lahaa. Runtii markii aan tegay usbuuc kadib ayay dowladdu ka war heshay. Waa maalinkii hoolkii Sahal aan joogay ayay dowladda ka war heshay. Markaa kadib ayaa runtii dowladda ayaa arrimahayga oo dhan haysay, waana runtii ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah. Aad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadka wasiirada ah, muxaafid iyo mucaarad, dhammaan shacabka. 3 bilood iyo 7 cisho ayaan Muqdisho joogay runtii, oo aan dalka Soomaaliya gudihiisa joogay. Suuragalna iima ahaateen haddaanan garab ka wada helin jihooyinkaasoo dhan, suuragal iima ahaateen in aan waddanka dhexdiisa ku dhigo barnaamijka. Waad garanaysaan magaaladoo qarax ka dhacaya, magaaladoo la ishalgaadayo, magaaladoo dadkaa ay ku nool yihiin cadowga ah runtii, oo qofkii baxaa la dhahayo nabad ma ku soo noqon doonaa. 70 ilaa iyo 80,000 garoon in lagu shiriyo muddo saacada weliba la hayo, waad garan kartaan dhib xoogle ayaa lagala maray. Waa in loo mahad celiyaa. Waxa inugu yaraatay haddaan Soomaali nahay, qofka ixsaanka noo sameeyaa, gacanta wanaagsan noo fidiyaa, in aan middaa iyo mid ka wanaagsan inaan u fidino waa nugu yaraatay. Xabiibkeenana uu leey sal alla alay wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Qofkii wanaag noloshaada u geystaa u abaalgud, haddaadan u abaalgudi karinna u ducee ilaa aad aragto u malaysid inaad u abaalgudday. Allah Allah, qiimiga diinteenna feeriyo quruxda diinteenna. Ilaahayna waa kuwa aayadiisa ku dhahayo: "Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan." Wanaagga iyo gacan wanaagga iyo gacanta lagu geysto abaalkeedu waa gacantaasoo kale ah. Marna uu dhahayo: "Idfac bilatii hiya axsan." Daa'iman waxa lagu geysto wax ka fiican. Ha gacanta lagu geysto iyo waxa lagu geysto xumaan iyo samaan wax ka wanaagsan yaa u bix. Maxaa lagu dhahayaa mataqaanaan? Daa'iman ninka wanaagsan waa ninka uurkiisa af iyo adinba ninka waxa wanaagsan ay ka soo baxaan waa ka Ilaahay jecel yahay. Ninka mu'minkana sifadaasuu ku sifaysan yahayba. Marka magaalada Muqdisho ilaawi maayo hoolkii Sahal, runtii Afgooye ilaa iyo Balcad dadkii soo baxay, hal gabar baa ku dhaawacantay oo si kama ah halkaa cajirka ah ee xabadi uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii haddaan dib ugu laabto Xamarna, innagoo nabada haddaynu isu tagna, mar walbana waa sheegaaye inaan booqan doono gabadha iyada. Runtii magaalada Muqdisho, Stadio Conis, oo aada ogsoon tihiin garoomada waaweyn ee ciyaaraha oo aan weligood waxba lagu qabanin, waad garanaysaan, waadna aragteen.
In galabta laidin shidayna waa laga yaabaa haddii uu baalka yaali maanan joogin. 70,000 oo ruux oo u soo baxay liiclaa'i kalimatillaah, diin u soo baxday, qalbi wanaag u soo baxday. Waad garanaysaan runtii waddankaas waa waddan khayr badan, khayrkiisana waa dhow yahay, khayrkiisana dhammaan maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa magaalada Muqdisho waa qalbigeennii, waa hooyada runtii gobolade. Ilaahay waxaan ka baryayaa amnigeeda iyo ammaankeeda Allah sugo, amnigeeda iyo ammaankeeda Allaha sugo. Ilaahay dhalinyaradaas rag iyo dumarkoodaba Ilaahay mustaqbalkooda ha hagaajiyo. Ilaahay kuwa farxad ku nool Allah ka yeelo, kuwa wanaagga ka shaqeeya Allah ka yeelo. Dadka xumida ku haya, burburinaya, dhiigga daadinaya, cadowga ku ahna Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryay, waa wiilasheeniye, Ilaahay haynoo soo celiyo, Ilaahay haynoo soo hanuuniyo. Inkastoo laygu qabsado mar walba oo la yidhaahdo warma Shabaab iyo kuwaa wax dilay waddanku ka degilaayahay baad leedahay, waa walaalaheen, waa walaalaheen. Ilaahay baa inaga yeelay, waa walaalaheen, waa walaalaheen Soomaaliyeed, waa walaalaheen maaragtay qabiil, waa walaalaheen dal, waa walaalaheen luqad, waa walaalaheen, waa walaalaheen, ha waa walaalaheen. Maxaa yeelay xabiibkeena waad garanaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ku dayashaa idinkugu sugan qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaame rajaynayee dan kale, ha ku dayashaha idinkugu sugan la leeyahay. Waxaad garanaysaan inuu tegay Taa'if, uu tegay dad gaala ah oo weliba gaalnimadooduna caddahay, inay rasuulka Ilaahay ka dhiijiyeen. Waa imise jir? Waa 52 jir weeyaan ama 51 jir weeyaan. Ninkana sifadaasuu ku sifaysan yahayba. Marka magaalada Muqdisho ilaawi maayo hoolkii Sahal, runtii Afgooye ilaa iyo Balcad dadkii soo baxay, hal gabar baa ku dhaawacantay oo si kama ah halkaa cajirka ah ee xabadi uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii haddaan dib ugu laabta Xamarna, innagoo nabada haddaynu isu tagna, 51 jir waa markii Khadiijo, umuna Khadiijo dhimatay radia Allahu canha, oo ahayd wasaaraddii maaragtay maaliyadda, oo uu dhintay Abaa Taalib adeerkii oo wasiirka gaashaandhigga u ahaa. Waa ku dacwadii xagga geeyey. Markuu tegey, ma gaari buu ku tegey, ma diyaarad buu raacay, ma faras buu raacay? Wallaahi wuu lugeynayey. Zayd ibni Xaaritha, saxaabiga jaliilka, ayaa la socday radia Allahu canhu. Intee maalin buu socday? Saxaaraha soo daragteen, kuleel ah, dhagxaanta, imisuu socday. Taa'if buu tegayaa, muxuu wadaa? Dacwuu wadaa iyo inuu hanuuniyo, khayr buu u geeyey. Kadibna maxay ku sameeyeen? Ma soo dhoweeyeen? Ma ayan soo dhaweynine, dhagax bay kala daaleen. Sufahadii, maxaastii, gabdhihii, dadkii macnaha waallaa oo dhan bay intay ku dareen, laba saf baa inta hareerihiisa la dhigay, dhexda la gashtay, dhan walba laga dhagaxyeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa imise jir? Waa 50 iyo dhowr jir weeyaan. Ilaa 3 kilomitir ayay magaalada ka bixiyeen. Markaasaa markay ka hari waayeen, beer ayuu galay sala Allahu calayhi wasalam oo qolo gaala ay leedahay. Kadibna isagoo murugaysan oo hoos u foorara ayaa Ilaahay wuxuu arkay, wuu ducaystaye, inuu rasuulkii murugaysan yahay. Malagii waxaa loo soo diray buuraha, ciidan baa loo soo diray, malagii dhammaabaa loo soo diray. Jibriilii waxaa la socday malagii buuraha. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa arkay murugtaada iyo sida qoomkaagu kuu galayaan. Ilaahay baa anna isoo diray, malagii buurahan ahay, i amar buurahan ay kuwan dhex degan yihiin wax magaratada ah, dhiigga kaa keenee ku dhibay, buurahan ay dhex degan yihiin ayaan ku rogayaa oo aan ku baabi'inayo, aan ku aasayaaye. Muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Al-Shabaab iyo yaa daran bay kula tahay kufaartii Qurayshtii rasuulka dhibtay sala Allahu calayhi wasalam? Yaa daran? Taariikhda waa inaan cibro ku qaadanaa. Muxuu yidhi? Maya, qoomkayga waxba ma oga ayuu yidhi.
Ha, qoomkayga waxba ma oge, Ilaahay ha hanuuniyo. Waxaan doonayaa kuwan haddaanay i aaminin, haddaanay i rumaynin, dhabarkooda kuwa ku jira ayaan doonayaa, ama kuwa dhabarkooda wax ku sii jira ayaan doonayaa. Allah, naxariistaas eeg. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaasaa waxaa la leey, ninbaa wuxuu yidhi maalinkii cafi walaalka aan ku qabanayay in laiscafiyo, qalbiyada laysu xaaro, Stadio Conis, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi: "Sheekh, maanta fursad baad runtii aad dayacday." Maxaa dhacay baan idhi. "Sheekh, maanta 70 ilaa iyo 80-kan kun waxaa la rabay in aad ku dhawaaqdid oo aad ugu horkacdid jihaad, inaad ku dhawaaqdidaa la rabay maanta. Maanta jihaad in la kiciyo dhalinyarada. Ma fikrad saxba? Fikrad saxa miya? Ha, war meeqaa bilood baa, meeqaa sana, 30 sana jihaad la lahaa oo walaalaha aan gaalana lala jihaadinin, oo waalidiintii la laayay, oo ilmihii la agoontinimeeyey, hooyooyinkii la garoobeeyey, ya oo ilmihii la rajeeyey. War duruus haynoo noqoto. War nacaybkani karaahiyadan duruus haynoo noqoto. War kala tagani nacaybkan duruus haynoo noqoto. War lisma layn karo, lisma xaari karo, lisma dabarjari karo. Ha, dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay diintan wuxuu u soo dejiyey dad naga bukaan badnaa, dad naga cudurro badnaa. Wakti adduunku runtii bukay ayaa Ilaahay rasuulka soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Dad caqiide ahaan u xanuunsanaa, 360 sanam ayay caabudi jireen oo Maka tiilay. Dad iqtisaadiyan iyo dhaqaale ahaan u xanuunsanaa oo xaaraanta quudan jiray, xalaal aanan aqoonin, khamrigu u ahaa quudka ugu weyn ee qofka lagu sooro. Dad social ahaan iyo ijtimaac ahaan ee u xanuunsanaa oo zinaysan jiray, xalaal aanan ku guursan jirin. Gabdho intay soo zinaystaan, soo tuntaan, marka ay Kacbada yimaadaan dhahaya: "Ma dharkaanu ku zinaysanay oo aanu Ilaahay kaga fogaanaanu aanu ku tawaafi karnaa?" Dharkay iska dhigi jireen, iyagoo qaawan bay ku meeraysan jireen ay tawaafi jireen habeenkii. Dad micnaha jaar aanan aqoonin, ha aanan rixim aqoonin, aanan xalaal aqoonin, aanan nolol fiican aqoonin, dugaag ah, dugaag, dugaag, dad xayawaan ah. Ilaahayna uu noo cabirayo, bal uu noo cabirayo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Cumar baa dhahaya: "Kunnaa adilaa, kunnaa adilaa, kunnaa adilaa, faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaanu ahayn dad daliiliin ah, xaqiiriin ah, liita, dad Ilaahay ka fog, dhan walba Ilaahay uga fog, dad xayawaano ah, dad xoolo ah ayaanu ahayn Islaamka hortii. Waxaanu ahayn dad khamriga caba, dad zinaysta, jaarka xumeeya, riximka gooya, dad xaaraan quutayaal ah, dad iyaga dhexdooda isdlaaya. Ha, dugaag ayaanu ahayn, dad ummadahoo dhan ugu liita ayaanu ahayn, dad ka fogaaday Ilaahoodii ayaanu ahayn. Kunnaa adilaa faacazana Allahu bilislaam. Ha, Ilaahay baa wuxuu nagu ciseeyey islaamkiisii. Allah, Allah, Islaam buu Ilaahay noo keenay. Moxamed Alamiin ayuu Ilaahay noo keenay, wiil aanu garanayna nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa ayaa Ilaahay inoo keenay. Faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Ninkaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay nagu ciseeyey, isagaasaa Ilaahay maaragta inagu daaweeyey. Cizigeenna waa maxay? Waa diinta. Allah dhahaya: "Wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun." Moxamed baa la dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Diintan waxyeynka ah Qur-aanka keliya maaha. Qur-aanka iyo maaragtay sunnada labaduba waa waxyiye, waa sharafkaagaa la yidhi, sharafkaaga waaye. Ilaahay wuu idinku cusaynayaa markaad qabsataan, hortiina yeeshaan, ku dhaqantaan, ku tadaburtaan, ka dhigataan dhaqaale, ka dhigataan siyaasad, ka dhigataan ijtimaac, ka dhigataan wax walba aad ka dhigataan, hortiina yeeshaan.
Ood kor u qaadaan, waxaa la yidhi waa cizigiini, waana sharafkiini. Ilaahay wuu idinku cisaynayaa, wuu idinku daweynayaa. Wax kale uma baahan, keliya waxaan u baahannahay ku dhaqanka diinta ayaan u baahannahay. Walaalayaal, garan mayno waxaynu isku nacnay, aynu ku kala tagnay, garan mayno, garan mayno waxa walaaluhu ku kala tageen, qalbiyadeenu waxay u kala jeedaan garan mayno. Walaashu waxay walaasheed 20 sana aanay ula hadlin garan mayso. Wiilku wuxuuse walaalkii ula hadlin 10 sano garan maayo. Ibliiska meeluna geeyey eeg, waa ku dhaarta maray Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maalinkii u sujuud la yidhi malaa'igahoo dhan, Ibliisna uu ku jiray, malaa'iguhu sujuudeen, Ibliisku diiday. Waa kii la yidhi, maxaad u diiday Ibliis? Maxaad ugu sujuudi weyday? Muxuu yidhi? Maxaad ugu sujuudi weyday? Hadalkayga maxaad u qaadan weyday? Malaa'iguhu waa qaateen, mu'miniin ayay noqdeen. Ilaa sifada mu'minka marka la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaaheen sidan iyo sidan, maxaa waa maxay sifada mu'miniinta? Inay dhahaan maxay? Samicnaa wa adacnaa. Hadalka Ilaahay rasuulkiisa waanu maqalay, waana ateecnay, waanu qaadanaynaa. Allah, maxaa ka wanaag badan? Addoommo dhabaynu nahay, soo maaha? Markaa malaa'iguhu sidaasay yidhaaheen, way u sujuudeen. Ibliisu lacayn wuu diiday, ha wuu diiday. Wuxuu yidhi, ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Naar baad iga abuurtay, dhoobaad ka samaysay isaga. Eeg, waa xasad, waa xasad uurka galay waay. Haddii uurkaagu xasad yaro galo, waxaad ogaataa waa xiire. Xabiibkaa dhahaya, ku salli xabiibkaage, ku salli. Xasadka iska ilaaliya la yidhi, waa xiire. Timaha idin xiirimaye, diintaaduu xiiraya, akhlaaqdaaduu xiiraya, farxaddaaduu xiiraya, noloshaaduu xiiraya, caafimaadkaaguu xiiraya, adduunyadaaduu xiirayaa, bal aakhiradaaduu xiirayaa, cadaab buu ku geynayaa. Ma wax qiimiya? Xasadka waa sidaa. Waxa ina kala geeyey wallaahi waa xasad, wallaahi waa xasad, waa Ibliis. Waa ku dhaarta marayo, wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiba mafruud. Ka bax jannada markii la yidhi baa wuxuu yidhi, wallaahi laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Keligay bixi maayo. Dhaartan fiiriya, Ibliis u dhaaranayo, wallaahi inaanan keligay tegaynin, wallaahi inaanan cadaabka keligay galaynin. Yuu dhaaranayaa? Ilaahay subxaanah. Keligay wallaahi inaanan cadaab tegin. Ninkan aad dartii jannada iiga saartay, Aadam, ninkan wallaahi ninkan ilmihiisa in aan leexsanayo inta badan, ha in aan leexsanayo oo aan addoommadaada oo ah ninkan ubadkiisa wallaahi qayb baan ku yeelanayaa, ila gasha jahanamiya cadaabka, walciyaadu billaah. Ma ka dhabeeyey mise kama dhabaynin? Ma ka dhabeeyey mise kamuuna dhabaynin? Ilaahay baa inoo sheegaya o dhahaya, walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Wuu ka dhabeeyey Ibliis malihiisii, wuxuu ka dhabeeyey Ibliis in uu addoommada Ilaahay uu qayb ku yeesho, ilmaha Aadam uu qayb xoogle ku yeesho. Fattabacuuhu, way raaceen, Ibliis bay raaceen. Waxay ku raaceen xumidii iyo xasad. Warma Ibliis baa sifo fiican qaba? Way wada raaceen kulligood, ilaa fariiqa min almu'miniin, in yaroo mu'miniina maahane, intii kale way raaceen. Mar allaale markuu sidaa yidhi, Ibliisku dayn maayo. Maalinkaa laga bilaabo ilaa qiyaami saaca wuu urursanayaa, ha Allahis ayuu urursanayaa, wuu guruubaysanayaa. In badanna waa laynooga digay Ibliiska. Maantana waxa inaga ina kala geeyey wallaahi uma wallaahi waa Ibliis. In badan baa laynooga digay. Gabadhaada maxaad walaashaa ku nacday? Maxaad walaashaa 5 sana aadan ula hadlin? Wiilkaagaa walaalkaa maxaadan ula hadlin muddo 3 sano ah? Labadiina maxaad isu nacabtihiin oo aydan isula hadlaynin? Isku magaalaad joogtaane. Kuwiina kale qaraabada ah, maxaa idin kala geeyay labadiina meesha fadhiya?
Kuwiina maxaa idinkala geeyey? Uurkiina maxaa nacaybka ku beeray? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan labadiinaa wiil waxa idinkala geeyey? Wiilkaa wuxuusan walaalkii ula hadlayna ma ii sheegi kartaan? Waa maya, wallahi inaydin ii sheegi karin. Uma wallaahi baan ku dhaartay. Waxaana hubaa dadka halkan jooga bar inay isu caraysan yihiin, bar inay uurkooda xumaani ku jirto, bar inay maaragtay. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhahaya: walaakina akthara annaas, akthara annaas, akthara annaas. Inta badan ummadda waa sida Ibliis baa la tegey. Waxaad garanaysaa, walaalayaal, in Ilaahay uu fursad ina siiyey uu inagu daweynayo. Usbuuc walba laba maalin buu Ilaahay shacabkiisa iyo addoommadiisa uu daweeyaa. Yuu daweeyaa? Dadkeenna bukuu daweynayaa. Fursad ayaa la siinayaa maalin majaanan free ah oo dembiyadooda la dhaafo. Isniinta iyo waxaa looga dhigay Khamiista. Isniin walba iyo Khamiis walba Ilaahay wuxuu furayaa samaawaadka. Waxaa la qaadayaa acmaasha addoommada la qaadayaa si loogu soo dembi dhaafo. Ilaahay baa loo geynayaa. Allah yaa haraya? Laakiin waxaa haraya dadka mushrikiinta ah, kuma jiraan Ilaahay u sharigelay gaalada. Yaa la qaadayaa acmaasha addoommada mu'miniinta, addoommada Alle dhabta acmaashooda Isniin iyo Khamiis walba uu kor baa Ilaahay loogu kor yeelaa. Laakiin yaa gaalada la haraya? Yaan acmaashooda la qaadaynin? Yaa safarkan barakaysan ee Ilaahay loo aadayo yaa ka haraya? Yuu Ibliisku la harayaa? Waa qofkee qofkuu Ibliiska la harayo? Waxa weeyaan waa laba gabdhood, waa laba wiil oo xarash isu haya, isu uur xun. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa, markii acmaashii oo dhan la qaado oo uu arko qaar haray, ayuu leeyahay: "Maxaa dhacay?" Markaasay waxay leeyihiin malaa'igihii: "Acmaashii ummadoo dhan waanu keennay, ilaa hebel iyo hebel maahane, heblaaye iyo heblaaye maahane." Maxaa dhacay? Xarash bay isu hayaan, Ibliis baa la haray, uurkoodaa isu xun. Ilaahay soo kaama aarsan kara? Ilaa hadalkiisii baa diiday. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Usuga, usuga xataa yastalixaa," ilaa ay heshiiyaan, ilaa rushdigoodii u soo noqdo, ilaa ay ka fiiqaan, ilaa ay fahamkii iyo waxgarashadii u soo noqoto, ilaa ay bal yaa bal u kaadiyaa laleeyahay. Naxariistiisa eega, Ilaahay baad ku dhaarshay. Ma aadan dhimanin. Khamiistii hore walaashaa weli waad u xanaaqsan tahay, waad nooshahay. Walaalkaa waad u xanaaqsan tahay, bal xaaskaagii ubadkaagii baad u xanaaqsan tahay. Ragyahow, ha weli waad nooshihiin. Khamiistii baa la gaaray, bil baa sidaa ku dhammaatay, oo bil labaad baa ku dhammaatay, oo bil saddexaad baa ku dhammaatay. Ramadaan baa Ilaahay haddana Ilaahay keenay. Naxariistiisa eeg, weli waad nooshahay, bal wuu ku irsaaqayaa, weliba caafimaad buu ku siiyey, shaquu ku siiyey. Gabaryahay, waa adigan dhalaya sanad walba, adigoo walaashaa u xanaaqsan, adigoo walaalkaa u xanaaqsan, adigoo Ilaahay ka fogaaday, ka furtay Ilaahay, warkiisii diiday, ayuu haddana ku irsaaqayaa. Naxariista Ilaahay bal eega. Maxaan ugu tadabburi la'nahay? Idaylkiin waxaad wada shaqaysaan, meel baad aadaan, madax baad u shaqaysaan. Ninka idin shaqaalaysiiyey ama kambaniga aad u shaqaysaan ee haddii maalin ma u goyn kartaan bilaa sabab? Maalin labaad ma u goyn kartaan? Bal usbuuc ma ka fogaan kartaan? Mishahaarkiisana ma doonanaysaan markaa iyada ah? Suuragal ma tahay inaad mishaharkii 30-ka beri markay dhammaatana aada u xaadirtid, accountigaagii inaad jeegaraysid, shaqadiina aadan tegin, warkiisiina aadan qaadanin? Suuragal ma tahay? Suuragal ma aha. Bal eega Ilaahay siduu idiin irsaaqayo maanta. Quruxdiina eega, eega caafimaadkiina eega, xooggiina eega, wadajirkiina eega, eega caafimaadkaad guryihiina kaga soo kacdeen, aad caafimaadkaad ku neefsanaysaan eega. Sidaa ay tahayna Ilaahay aad ku caasinaysaan oo aad diidaysaan warkiisii aad diidaysaan. Bisha Ramadaan baa haddana Ilaahay gaaraya. Bishaas eeg, Isniin iyo Khamiis keliya maahane, bisha oo dhan waxaa la furayaa samaawaadka, jannooyinkii sideedda ahaa baa la furayaa, cadaabkii toddobada ahaa baa la xirayaa, shayaadiinta waaweyn oo dhanna waa la xirayaa. Allah, intaa okasyoonka Ilaahay muxuu noogu furayaa? Bal in aan rushdigeeni inuu noo soo noqdo, in aan mar un u toobadkeenna u soo noqonno Ilaahay, mar un inaan garanno gefkeenna, in aan garanno. Bishii oo dhan baa la dhaafayaa. Imisaa Ramadaan baa addoonta Ilaahay kusoo dhaaftay? Imisaa Ramadaan baa kusoo dhaaftay? Sanad baadan walaashaa iyo walaalkaa la hadlin, labada sanaadan la hadlin, saddex baadan la hadlin, shan baadan la hadlin, wallaahi qaar baanan 20 sano la hadlin. Weli waad nooshihiin. Ilaahay siduu idiin jecel yahay eega. Xabiibkana muxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inala dardaarmaya: laa tabaagaduu, laa tabaagaduu, walaa taxaasaduu, walaa tadaabaruu, walaa taqaatacuu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Allahu akbar. Laa tabaagaduu, addoommadii Allow, ha isu caroonina. Wax walboo caro keenaayana noloshiina ka fogeeya. Caradu waa cudur, caradu waa bilowga lacnada Ilaahay, waa bilow cudur walba, waa bilowga balaayoo dhan, waa bilow aakhiro xumo, khaatimo xumo. Carada waa bilow shar oo dhan. Laa tabaagaduu, war ha isu caroonina ayaa la yidhi. Cara ka fogaada, maxaa yeelay Ibliiskaa carada wata waa furaha ugu horeeya, waa furaha ugu horeeya ee cadowga Ibliiska, Ibliiska uu ku shaqaysta weeyaan. Hubka ugu weynaa Ibliiska uu ku shaqaysto waa carada weeyaan. Laa tabaaqaduu. Abudardaa radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilkaa dhahaya: xabiibkaygii wuxuu iila dardaarmay oo uu i yiri: laa taqdab walaka aljanna, jannaad gelaysaa Abudardaa oo ha caroonin, wax walboo caro kuu keenayana ka fogow, qof insaana ha u caroonin. Abaadar saasuu ula dardaarmi jiray xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadkiisa. Ka fogaada la yiri carada. Yuu la hadlayaa maanta? Yuu leeyahay ha caroonina oo ha isxasdina oo ha isdhabar jeedinina oo ha kala tegina, ha isgoynina, ahaada addooma Alle oo walaala ah? Yuu leeyahay? Yuu la hadlayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam? Ma ii sheegi kartaa reer Edmonton? Yuu la hadlayaa? Wallaahi waladii nafsu Muxammadin biyadih, nafsada Nabi Muxamed sal Allahu alayh wasalam Ilaaha gacantiisa ay ku sugan tahaan ku dhaartay, maanta cidda uu xabiibka la hadlayo sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi Abaabakar iyo Cumar Cusmaan ma ah, walaa Abudardaa ma ah, walaa taabiciinti taabicu taabiciin ma ah. Wallaahi maanta idinku idinla hadlayaa, intiina hoolka ku jirta iyo inta meediyaha iga daawanaysu la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha Kinyaawi waxa idinla hadlaya. Xabiibkii baa dhahaya: reer Edmontonow, ha isu caroonina, uurkiina carada ka saara, ha isu caroonina, janna tegaysaane, ha isu caroonina, ma'wigiina iyo meesha idin dambaysa waa Jannat Lfirdows, ha isu caroonina, ha isxasdina ayaa la yidhi. Haddana ha isxasdina, maxaa yeelay carada markaad u carootid gabadha walaashaa ah, noocay doonta ha ahaatee, waxa ku xiga haddaadan markiiba ka toobadkeenin oo aadan masixin, markiiba waxa ku xigaya waa inaad xasadid qofkii aad u carootay, uurka inaad u madoobaysid, xasad iyo xumaan iyo qil inaad uurka u gelisid. Yaanay gaarin qalbigaaga. Qalbiga waa halka xubinka ugu qaalisan jirkaaga. Waxaad garanaysaan qalbiga waa laba jirkiisiibaa loo dhaqay xabiib sal alla slam, xinjirka inta laga saaray la jeexay ayaa looga buuxiyey iimaan iyo xikmad. Qalbigiisa 52 iyo 53 waayaa haddana la jeexay intaan loo dhoofinin Israa, Leylat Lisraa walmicraaj. Laabtiisibaa xikmad iimaan looga buuxiyey. Markuu soo laabtay waa ka uu dhahayo: attaqwa haahunaa, halka Ilaahay lagala xiriiro waa halkan. Qalbiga eeg siduu qiimi u leeyahay. Maalinka qiyaamaha marka la tago waxaad garanaysaan janno inaanu galaynin ilaa qof qalbigiisu nadiif yahay maahan.
Ninkaa jannada gelaya ee qalbiga wanaagsan, ma aakhiro iyo janna markuu taga aakhiro ayuu qalbigiisa dhaqayaa mise adduunkuu ku dhaqayaa? Waa adduunka. Qofka qalbigiisu wanaagsanaa, adduunka ka shaqayn jiray, masixi jiray, kaas unbaa marka xagga la tagana Ilaahay uu ma aragtaay jannadii geynaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolahan aynu ku kala tagnay, xoolahan ina kala geeyey, waxaan aynu isku dhacnay, waxaan aynu ku kala fogaanay, waxa kan aan daba soconno, ururinayna, gollankii laabta gashanay, kaydinayna, kuwan ina ciraysiiyey, kuwan ina cusleeyey, kuwan Ilaahay naga fogeeyey, kuwan aynu dhiiggii ku daadinay, ya kuwan nacaybkii karaahiyad uurkeenni uga buuxinay, maalin aysan waxba kuu qabanaynin. 60 sano, 70 sano ya ayaad adduunyo raadinaysaa, waxay kuu qabanaysa male oo aad ku kala tagteen si xalaal aan loo raadinaynin. Ha maalin ubadti iyo adduunyadeeda kala geysay aanay waxba idin taraynin. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof qalbigiisu wanaagsan yahay maahane. Allah Allah, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu, ha isxasdina ayaa la yidhi, ha isxasdina. Xasadku waa xiire, ha waa xiire. Laa yazaalu ummatii ma waxay xadiisku wuxuu ahaa maa lam yataxaasaduu, laa yazaalu ummatii maa lam yataxaasaduu, aw kamaa qaala sal slam. Ummadayda khayr ka zuuli mayso inta xasadka ay ka fogaanayaan, intaanay isxasdaynin oo ay xasad ka fogaanayaan oo ay laabtooda tirtirayaan, isu xaarayaan, intaa ummadayda khayr ka zuuli mayso. Allah, markaad isxasadaan oo warka Ilaahay rasuulka aad maqli weydaan, maxaa la yidhi? Walaa tadaabaruu, war waad kala tegaysaan haddaad isu carootaan, warka rasuulka maqli weydaan saacsan, oo aad isxasadaan, warkiisii maqli weydaan. Walaa tadaabaruu, war ha isu dhabar jeedinina, waad kala tegaysaane. Maxaa yeelay qof aad u carootay oo aad uurkiyaagii u madoobaysay, xasadi balaayo u gelisay, waad dhabarka isu jeedinaysaan, isma arki kartaan. Haddaad aragtid laba gabdhood ama laba wiil oo intay is arkaan kala leexanaya, dhabarka istusaya, waxaad ogaataa care iyo xasad baa uurkooda ku jira. War walaa tadaabaruu, kadibna ha isgoynina. Haddaad kala tagtaan waad isgoynaysaane. Walaa taqaatacuu, war ha isgoynina. Seen ahaana afar caado oo xunxun ayaa laynoo diiday: inaan isxasadno, isu caroonno, isxasadno, dhabarka isu jeedinoon kala tagna, iyo inaan isgoyno. See lagu noolaan? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda addoommo Alle oo walaala ah. Allah, addoommo Alle noqda ayaa la leeyahay oo walaala ah. Maanta Allah u naxariista gabadha walaasheena ee lasoo aasay dhimatay, Allah u naxariisto. Kulligiin marka lidiin sheegay maxaad dhahdeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaheedu ma taqaanaan? Ha, macnaheedu waa taqaanaan, ha, laakiin qof ku tadabburayo waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa ceebtana haysataan idin sheegayaa. Aniga waxaan rabaa malal korkii inaanan dhayin baan doonayaa, in aan taabtaan doonayaa, boogtoon ka dhiijiyo, inaan xanuunjiyaan doonayaa. Eega, laba gabdhood baa laga yaabaa inay ka qayb galeen ama laba wiil baa laga yaabaa janaasadaas in markii loo sheegay inay yidhaaheen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyagoo murugaysan ma aha, iyagoo ismurjinaya. Way kala tahay inuu qofka murgo iyo inuu ismurjiyo. Midka la ismurjinayo daacad ma aha. Macnaha ha hebel maa dhintay, ha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dhabka ma aha, ogow. Yani carabkeenaa bartay, carabkaa bartay, ha carabkeenna wuxuu bartay iyo way kala tahay. Waxaad niyeysatid, casmi qasdi aad u dhahays, way kala duwan tahay. Macnaheedu waxa waaye innaa annagu lilaahi, Ilaahay baana le, addoommaynu nahay, dad ikhtiyaar limaahin, dad tasarufkoodu yar yahay ayaanu nahay, dad ducafoo taag daran ayaynu nahay. Innaa lilaahi, addoommo Alle leeyahay ayaanu nahay, adduunkana wax yar ayaanu joogaynaa. Wa innaa annagu ilayhi, xaggiisaanu raajicuun, u noqonaynaa. Maxaad qirtay ma taqaanaa?
Addoon taag daran inaad tahay, addoon la leeyahay inaad tahay, adduunkana xoogaha la ilaashanayo, kadibna laabanayo. Ad Ilaahiina lahaa ayaanu u laabanayna. War haddaan u laabanno, ma jannaynu iska tegaynaa? Ma guraynu leynahaynu u tegaynaa? Xaggaynu aadaynaa? Xisaab ayaynu gelaynaa. Ha, adduunkii aad joogtay ee aad dhihi jirtay innaa lilaah, addoomaan nahay, waa lagaa xisaabin. Afkaagii wixii aad dhihi jirtay waa lagaa xisaabin. Ficilkaagii waa lagaa xisaabin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afkaaga wixii ka soo baxa har iyo habeen, ogow ama ha ogaanine, waa la qorayaa. Kadibna maalinka qiyaamaha addoon baad ahayde, adiga iyo kitaabkaagii baa la keenayaa. Ilaahayna qof agtiisa kula istaagaya male, walaa looyar, walaa qabiil, walaa madaxweyne, walaa keligaabaa Ilaahay horta istaagaya. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Ma u diyaar garowdeen? Ma u diyaar garowdeen? Waa maxay uurkeenna waxaa ku jira marka? Maxay gabadhu walaasheed 3 sano aanay ula hadlin? Ii sheega bal. Haddaad sidaa ku dhimatid, ma og, soo ma ogid, addoonkii Allow, adoo walaalkaa u caraysan? Wallaahi waa ku jeclahay, walaalkaa baan ahay. Wallaahi waxa iga qaylisiinaya waa badbaadadaada. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam 23 sano ka daba qaylinayay Carab dadkiisi, qaylinayay, maalinkiina daba ordayay, iyagoo dilaya, iyagoo caayaya, xumidiisa sheegaraynaya, ku fidinaya YouTubeyada iyo meel walba. Ya waa kiyaa ugu horreeyay? Abaalahab. Markuu u digay muxuu yidhi? Waa ninkii ugu horreeyey: tabban laka alihaada jamactana, alihaada jamactana. Inkaar ha kugu dhacdo, hoog oo halaagsane. Ma waxaasaad ragga akhyaartaa ugu yeertay? Ilaah baa jira iyo aakhiraa jirta iyo ma waxaasaad noogu yeertay? Eeg, Ilaah baanu kugu dhaariyay. Waa kii ceelceejiyey ilaa indhihiisu ay guduteen. Waa kii mandheerta madaxa laga saaray. Waa kii iliga laga jebiyey, la jeexay. Akhiiran 53 sano isagoo jiro, oday oo ciraystay, sala Allahu calayhi wasalam, waa kay cayriyeen oo ay magaaladiisii ka cayriyeen. War miyaanay ahayn? Miyuu ka haray dadkii uu daba socday intaa? Eeg, waa ka Ilaahay uu dhahayo: falacallaka baaqicun nafsak calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ha, waad ku dabadaashaa la leeyahay qoomkaaga saad u daba socotay. Maalinkii oo dhanna wuu daba socday, iyaguu wax u sheegayey, iyagoo dilaya, garaacaya. Habeenkiina Ilaahay buu intuu u istaago ilaa cayihiisu bararaan. War ma Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayay? Wallaahi dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafin. Laakiin muxuu sameeyey? Qoomkii uu maantao dhan wacdinayay ee uu daba ordayo haddana Ilaahay u baryaayaa oo uu leeyahay: qoomkayga wax ma ogee, Ilaahow iisoo hanuuni. Allah Allah, waxaan la qaylinayna wax kale maaha. Wallaahi uma wallaahi, nafsadayda ugu horeysee inaan nafsadaha badbaadinaanu doonaynaa. Xabiibkaan kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalam, inaanan adduunyo u soconin wallahi. Bal hadda maxaad Ilaahay idin weydiiyo? War maxaad walaashaa 3 sano, 4 sano yaa aad maxaa lagu weydiiyo, maxaad uga aamusneed? Ilaahay maxaad uga jawaabaysaa? Ilaahay ku mahadiyo maanta inaan idin hortaagnahay, inaan idinla qaylinayo. War maxaad isugu xanaaqsantihiin? Maxaad ku kala tagteen? Inaan maanta idin leeyahay Ilaahay ku mahadiya. Walaal idin xusuusiye aakhiro inuu hortiina joogo. Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay ku mahadiya. Culimadan da'da ah, ceraystay, ceraystay runtii, raaxadoodii idinkaga tegay ee 24 saac halkaa qabowga iyo qoraxda idin dhex taagan. Ilaahay ku mahadiya una duceeye. Ummadda sidaa weeyaan. Alculamaau warathatu lambiyaa. Ma nastaan, ma nastaan. Wax walboo raaxadooda wanaagoodana waxay u daayeen waa maxay? Waa badbaadadiina iyo inay nafafyaalkiina dhisaan iyo inay idin xiriiriyaan oo idin mideeyaan. Maxaa warka loo qaadan laayahay marka? Waad aragtaa hooyooyinkii inay dhalayaan, dhulkiina inuu laqayo, in dadku dhimanayo, waad aragtaa. Qiyaamo maxaa inooga harsan? Maalin walbaba waa kanaa walaal ayaanu aasnaa. War xaggee loo socdaa? Ma isweydiinay maxaa naga horeeya? Maxaa naga horeeya? Marka walaalayaal, La socda, waa la dhimanayaa. Acmaasha aynu qabanaynaa, fadhigan aad fadhidaan, salaadaha aad tukanaysaan, soonka iyo zakada iyo xajka, wallaahi Ilaahay inaanu kor yeelaynin inta laba ruux xarash ay isu hayso, laabteennana nacaybi karaahiye intay jiraan, intaynu kala tagsannahay, wallaahi Ilaahay inaanu aqbalaynin. Camalkeenna waa marhuun, waa mucallaq, meel baa lagu xiray, u kaadiyaa la leeyahay, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. War ma heshiinaynaa? Ma heshiinaynaa? Haa lama rabo, haa keliya ma aha. Waxaan u socda haa keliya ma aha. Waxaan rabaa waxa ina kala geeyey waxa ugu weyn inaan laba shay ka taabto ayaan doonayaa si aan uga fogaano. Waxa ugu horeeya waxa waaye, innaga keliya maaha, cudurkan wuxuu kala geeyey dad saxaabo ah, dad wakhtigoodii naga fiican yahay ayuu kala geeyey. Waad garanaysaan xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa waxaa loo sheegay reer Quba, isagoo Quba jooga, in laysdhagaxyeeyey. Dadkii reer Qubee walaalaha ahaa, Ilaahay uu walaaleeyey, qaraabo ku ahaa, dhulka ku ahaa, dalka ku ahaa, Madiino ku walaalaysnaa, Ilaah keli ayaa la yidhi way isdhagaxyeeyeen. Ibliis baa col iyo cadaawo dhexdhegay, Ibliis baa kala geeyey. Culimmadii joogta, rasuulka ugu weyna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi mataqaanaa? Hayaa binaa nuslix baynahum, warna keena, shacabkaanu culimada u ahayn, dadkiina hoos joogay waa kuwane, ina keena. Ibliis baa isku diray, odagaasaa naga faa'iidaysanaya, ina keena. Markiiba way ordeen, markaasay dhexdhexaadiyeen. Mar kale dadkii reer Madiina waad garanaysaan, Aws iyo Khasraj markii la walaaleeyey, Ibliis iyo shayaadiin iyo munaafiqiin iyo Yahuud baa isku diray. Mid ka mida oo reer Ansaara wuxuu yidhi: "Yaa lal Ansaar." Dadkiisiibuu u yeertay, qabiilkay, tolkaygiiow, tolkiisiibuu u yeertay. Kii kale wuu naxay, kuwiina warmay soo qaateen. Ninkii wuu yaabay, war ninkaad dadka ku urursanaya, dhiiggaaga banaysan raba, soo walaalkaa maaha? Wuu naxay. Markaasuu ciddiisii u yeertay: "Yaa lalmuhaajiriin, warkaalaya tolkaygiio." Ha, waa sideynii sow maaha? Ha, waa sideynii, waa waxaynu ku kala tagnay. Ha, markii qoladan ay dhawaaqeen oo ay dhaheen qoladan kalena yaa reer fulaan, soo ma ahayn? Ha, eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Culimadii markay maqleen oo loo sheegay uu rasuulku weyna sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Haya bina, haya bina nuslix bayna." War dadkii waa kuwaana isu habarwacanayaan, war Ibliis baa soo galay, ina keena, ina keena. Eeg, culimadu iyagoo hal ah, hal qabiil ah ayay yimaadeen. Culimadu kale qabiil ma aha. Culimadu waxaa la rabaa inay noqdaan hal wadna, hal qabiil, hal qalbi. Waa hal. Maxaa ka dhigaya? Iimaanka ku jiraa ka dhigaya. War iimaanku waa imisa? Iimaanku waa hal. Waxa walaaleeyay waa iimaan. Culimadu waa warasatu lambiyaa. Qabiil ma laha culimada, meel walbo ay joogaan qabiil ma laha. Yaa midaynaya? Culimadaa midaynaysa. Oday dhaqameed ma midaynayo, siyaasi ma midaynayo. Iyagiibaa siyaasad ciriiriya ku kala tegay. Meel baa la isku dagaalayaa, Tukaraqa la isku dagaalayaa, Shabeellada Hoosaa la isku dagaalayaa, meel baa dagaal ka dhacaya, ummad dhiig ku daadanaya. Yaa loo dirayaa? Siyaasiyiin iyo qabaa'il baa loo diraya. Oday dhaqameed inkaar qaba oo siyaasad ka raadinaya halkaa, hadduu ka waayana dab sii shidayaa loo dirayaa. Waa waxayna baabi'iyey. Aaway culimadii? Aaway warasatu lambiyaa? Aaway hayaa binaa nuslix baynahum dadkii dhihi lahaa? Aaway ina keena aan heshiisiinay? Aaway, aaway dadkii halka qalbi, halka af ku shaqayn lahaa? Aaway? Markiiba rasuulkii iyo waxaa imanaya oo ah caalimkii ugu weynaa culimada iyo xertiisii baa soo baxaya iyagoo hal saf ah. Waa ka uu dhahayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intuu u yimaada labadii ayuu dhahayaa: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma maantaad u yeerateen, yaa u yeerateen cadowgii, u yeerateen dacwadii jaahiliga? Yaa ma maantaad reer hebel iyo reer hebel u dhawaaqanaysaan?
Anoo maanta idin dhex jooga, bimacnaa Qur'aankii iyo sunnadiiyo idin dhex taalla, miyaad qabyaalad u yeeranaysaan? Miyaad leedihiin Daarood, anoo Daarooda, anoo Hawiye ah, anoo Isaaqa, anoo Dir ah, anoo Digil iyo Mirifle ah, maanta miyaad u yeeranaysaan bidacwa aljaahiliya? Dacuuha, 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 fainahaa muntina. Ka taga. Waa maxay Daarood iyo Hawiye? Waa maxay? Waa maxay Dir iyo Isaaq? Waa maxay Digil iyo Mirifle? Aaway muslimnimadii? Aaway, aaway iimaankii? Aaway towxiidkii? Aaway almuslimu akhu lmuslim? Aaway inama almu'minuuna ikhwa? Aaway wakunuu cibaad Allahi ikhwaana? Aaway, war aaway walaaltinimadii Dir iyo Daarood ka weyna? Aaway Hawiye iyo Digil Mirifle ka weyna? Aaway, war aaway taynu ku walaalownay? Aaway, aaway walaalnimadii dhabta ahayd? Aaway tuu Ilaahay nagu jeclaa? Aaway, aaway, aaway? Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. War ma maantaad anoo leedihiin anoo? War xagguu ka yimid laandheere? Xagguu ka yimid laandheere? Xagguu ka yimid? Xaggee in laisxaqiro, uu walaalku walaalkii kale xaqiro oo uu yidhaahdo anoo reer hebel ah? Goorma? Xaggay ka timid? Ibliis baa keenay, Ibliis baa keenay. Waa ku dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar caado waa dhaqamadii Ibliiska, dhaqamadii jaahiliga, waagaanu Islaamku jirin, diini jirin, oo Ibliiska iyo juhaladiibaa ku dhaqmi jiray. Ummadaydana maantay ku dhaqmaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diinta ka hor, waagii jaahiliga, dhaqamadii Ibliiska, afar ka mid ah caadooyinkii uu jiideeyey ay ku dhaqmi jireen juhalada inkaarta qaba ayay ummadaydii maanta iyagoo Qur'aankii iyo sunnadii dhex yaalla oo ay xufaad yihiin oo ay akhrinayaan ayay maanta ku dhaqmayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa iiga sii daran, kana tegi mayaan. Laa ilaaha ila Allah, kana tegi mayaan. Laba ka mida waa maxay? Alfakhru fi laxsaab waalطacnu fi lansaab. In qabiilada lagu faano, nasabka aabbahay, annagoo ya ha annagoo eega Ilah baad ku dhahay, kii kalena inaad xaqirtid, waطacnu fi lansaab. Markaad leedahay war anigoo, taasanka weynaysid, kor iyo hoos u fiirisid, indhihii u yaryaraysid, annagoo markaad dhahdid, wejigaaga fiiri. Ilaah baanu kugu dhaariyey. Marka annagoo, ma adoo qoslayaa dhahaysa mise adoo lacnad ku fuusho, wejigii yaryareeyey, sankii weyneeyey, indhihii yaryareeyey? Anna fiiri, anna eeg, saas indhihiis horta annagoo. Yaa dhaqankan iskale? Ibliis. War maxaa ugu sujuudi weysay Aadam? Maxaa ugu sujuudi weysay Aadam? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka khayr badan Aadam. Ha, Nabiyullah Aadam. Maxaa yeelay Aadam waa laangaab, Aadam waa gun, Aadam waa gabooye. Aadam aniga laandheeran ahay, gob ayaan ahay haddaan Ibliis ahay. Ana khayrun minhu. War caadadiini maxaa ka dhigay caado Ibliis? Dhaqan Ibliis maxaa ka dhigay? Ibliiska maxaa la yidhi? Ka bax jannada, adiga iyo wixii dhaqankaaga yeesha, caadadaada yeesha, adiga ku ekaada, aada hogaamiye u noqotid, waxaan ka buuxinaynaa Jahannama. War ma Jahannamaan rabnaa inaan galno? War ma Jahannamaan doonaynaa? Yaa ogsoon caawa kan halkan ka tegi doona isagoo nabad qaba? Yaa ku dhaaran kara caawa, garantiya u haysta isagoo bed qaba inuu iriddan ka tegaya? Yaa gacantii taagi kara? Yaa gacanta taagi kara oo inaad si nabada ku baxaysa? Miyaad hubtaa? Gabadhaa gacanta taagaysa, si nabada inaad halkan kaga degaysid garanti mu haysataa? Yaa rag ah, yaa rag ah gacanta taagi kara oo dhahaya si nabadan iriddaa uga degayaa? Car, yaa taagi kara? Garanti ma haysano, walaa ana walaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ducafaynu nahay, xataa cimrigeennii gacanta kuma haysano. War dad ducafaynu nahay, Ilaahay aynu ka cabsanno.
Ilaahaynu ka baqno. Waxaan runtii arrinkan qabyaaladda ku gabagabaynayaa. Xabiibka wuxuu dhahayaa layant uu dhaaranayaa markii si walba uu noola hadlay. Weliba reer Edmonton, reer Edmonton, wadajirkiina Ilaahay ha mideeye, Ilaahay ha idin mideeye, uurkiinana xasadka ha ka saare. Wallaahi markuu dhan walba xabiibka idinla hadlay reer Edmonton, weliba haddana dhaar buu idin marayaa isagoona dhaar u baahnayn, sala Allahu calayh. Waa kuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljucal alladii yudahdihu alkhiraa'a bianfih. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi way ka tegayaan reer Edmonton, way ka tegayaan, wallaahi way dhaafayaan inay ku faanayaan aabbayaalo dhintay, inay dhahayaan annoo, anigoo, annagoo, inay dhahayaan oo anoo landheera, anoo reer hebela. Wallaahi way ka tegayaan oo ay xaqirayaan kuwa kale. Wallaahi way dhaafayaan ama Ilaahay agtii sidaa iyagoo faantamaya, iyagoo walaalo fogeynaya oo xaqiraya hadday yimaadaan, wallaahi Ilaahay agtii waxay ka hoos marayaan, ka liidanayaan min aljucal, xaara walwaal. Xaara walwaal ma taqaanaa? Xaara walwaalka waa xayawaanka xayawaanadu ugu xun. Weliba eeg, alladii yudahdihu alkhiraa'a bianfi, kan xaarka ku rogrogaya sankiisa, lama dhihin gacmihiisa. Baalkaa xumida uu qabo xaara walwaalka wuxuu sameeyaa, wuxuu qabanayaa xaarkii buu aadayaa, wax kale ma cuno, xaarka iyo saxarada waana ku celcelinayaa. Xaarka iyo saxarada ayuu ka quutaa, hungurigiisu waa kaa, waa favouritekiisa, cunadu ugu jecel yahay. Intuu tago ayuu gacmaha ku goostaa, afka kuma goosto. Gacmaha markuu ku soo goosto oo uu wareejiyo, kubadoo kale uu ka dhiga, ayuu rabaa inuu gurigiisii ku kaydsado. Xaarkiibuu rabaa inuu kaydsado. Xagguu ku qaadayaa? Ma gacmuhu ku qaadan? Waa xaggee? Sankaasuu ku rogrogayaa. Eeg xumida u qaba, bal muu gacmaha walba isaga durkiyo oo uu sidaa u rogo. Ha tilmaanta xabiibka marka fiiri, salaatu saalix wuxuu rabaa qabyaaladda, qabiil ma aha, qabyaaladda dadka ku dhaqmaya, qabyaaladdu la weyn tahay, qaranku uu kala weyn yahay, diintooda iyo ilaahooda iyo dhaqankooda, irsaaqdoodu qabyaaladda tahay ayuu la hadlayaa. War waxa uurkiina ku weyn waa saxaradaas oo kale. Qofka sidaa yeelaya ee qabyaaladiistaha ahna waa xaara walwaal. Waxa uurkaaga ku weynna waa saxaradaas iyo urkaas iyo xaarkaas. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu leeyahay, eeg, dad yahow, uma baahnidiin, ayuu leeyahay xabiib salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, uma baahnidiin qabyaalad. Ilaahay diin buu keenay. Innamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Diin baa Ilaahay keenay, labaa loo kala baxay. Waxaan qabyaaladda waa waagii hore ee jaahiliga. Diin baa Ilaahay keenay, mu'min buu Ilaahay kaa dhigi. Gabar yahay uma baahnid qabyaalad, gabar yahay Hawiye uma baahnid, wiil yahow Daarood uma baahnid, gabadhaadaas Isaaq uma baahnid, taadaa kale Dir uma baahnid, gabadhaadan Digil Mirifle uma baahnid. Waxaa idin deeqaya waa iimaanka, waa iimaanka, mu'minnimada, muslimnimada, waa islaamka, waa diintan xaniifada ah, diintan uu asaadiqu lmasduuq aladi laa yantiqu can ilhawaa uu noo keenay dhakhtarkaa sala Allahu calayhi wasalam. Tan waay midaan u baahannahay. Labay dadkii u kala baxeen. Labada waa maxay? Waxaa loo kala baxay mu'minun taqiyun, mu'min taqi a Ilaahay ka baqaaya, uurkiisa culus, iimaan uu Ilaahay ka buuxiyey, iyo faajir shaqi ah. Waa maxay? Ibliiska iyo wixiisii oo dhan ninka ku dhaqmaya, qabyaaladii, balaayo, qurun oo dhan, waa faajir shaqi oo dhurdarsado ayaa daran. Intii iimaanka u walaaleeyey oo Ilaahay rasuulkiisa warkooda qaatayna waa mu'miniin taqi oo Ilaahay ka baqayo, cadaab ka baqaya. Dadka oo dhan waa ilmihii Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray maxay? Waxaa laga abuuray waa caro. Allahu akbar. Marka dadku labadaasay u kala baxeen. Maantana waxaynu kala nahay waa labadaa. Maanta halkan daartan fadhida waa labo.
Rasuulku been ma sheegay, soo maha? Dadka labay u kala baxeen: innamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Mu'min taqi ah oo marka la dhaha war Ilaahay rasuulkiisa sidaanay yidhaaheen, samicnaa wa atacnaa, waan qaatay. Walaashaa ma cafisay? Haa, waa cafiyey. Ma cafisay? Waan cafiyey. Laabta ma u xaadhay? Waan u xaaray, dhahaysa. Iyo faajir shaqi ah, faajir shaqi ah, dhur darsaday, ayaan daran, nasiib aanan lahayn adduunya iyo aakhiro, oo aanan rabin uurkii inuu ka cafiyo dadka, xanuunsan, xanuunsan, Ibliisku la haray, camalkiisa aan loo koryeelaynin. Labadaasaan isugu jirnaa maanta, walaalayaal. Waxaan rabnaa inaan iscafinno. Diinteennu waa daawo. Dad horay soo daaweysay diintan. Diintu waa daawo. Daawadan waxaa ugu dambeysay runtii magaalada Calgary. Calgary ayaan hal maalin dadku inta uu ka yaraa runtii, kadibna gacmihii baa la taagay, waa la iscafiyey. Waan ka soo tegey. Mar allaaliyo anuu joogaa sidaan filayo oo hadda markaan soo socday Saskatoon aan ka soo socday, ayaa gabar waxay iga soo wacday Calgary. Inay live-ka iga dhegaysanaysana waa laga yaabaa. Hadda way soo wacday, waa reer Hargeysa. Waxay tidhi: "Maxamedow, walaalow, hooyaday oo Hargeysa joogtaa aada kugu soo ducaynaysa, farxad keliya iyadoo ilmaynaysa kuu soo ducaynaysa. Maxaa dhacay?" baan idhi. "Waxa dhacay ma og tahay?" "Maya." Afar walaala annagoo ah oo wada joogna halkan Canada ayaanan muddo 5 sana isla hadlin. 5 sano. Gabadhii naga weyneedana keentay waa la gooyey, annagii sidoo kale. Maalinkii ayaa halkii laysku arkay, waa laysku ooyey muddo 20 daqiiqa laysku ooynay. Markaan iswaraysanay annagoo faraxsan oo fudud, war maxaan isugu xanaaqsaneen? 5 sane maxaana kala geeyey? Abbaayo maxaa loo gooyey? Soo waalidkeenna ma aha? Cid ka jawaabtaa la waayey tiri. Reerkii iyagoo ooynaya kuu soo duceynaya. Wallaahi barnaamijkan waa daawo. Ma aha barnaamijkan barnaamij mashruuca, ma aha, ma aha wax gaali lacag looga raadsanayo. 70 ilaa 80,000 Stadio Conis. Maalinkii markii runtii aada laysu cafiyey oo aan hoteelka ku soo noqday, ayaa qola xoogaha ila fariist. Waxay dheheen: "War sheekh, barnaamijkaagu waa barnaamij fiican." In badan bay adigu ii ammaaneen. Waxay dheheen: "War bahalka maan lacagayno? UN taa jecel barnaamijkaana, maan lacagayno? Meeqaan ka helaynaa?" War malaayiin dollar baa laga helayaa niyo meesha naga kici. Barnaamijkan gaaladaa jecel, UN taa wax looga qaadanaya. Waa ka dhab, waa ka dhab. Dad baa laga yaabaa barnaamijkaas diiniga inay lacagay ka raadiyaan. Maxaa yeelay lama yaabin, sababtoo ah 30 sanaa mashruuc lagu noolaa, contract lagu noolaa, qandaraas la qaadanayay. Xamar maanta qashinka muxuu u badan yahay? Ciddii qashinkaas taabanaysaa waa la dilayaa, sababtoo ah mashruuc baa lagu raadinayaa, United Nation iyo balaayo wax looga raadinayaa. Nadaafadda la rabaa qandaraas in lagu soo qaato. Eega, Ilaahay baa ku dhaariyey, waa nadaafadda, waa iimaanka meeshii ugu yarayd weeyaan. Waa 70 iyo dhowr qaybood waayaa la yidhi rasuulku uu lehy sal slam. Iimaanka waxaa ugu sarreeya waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxa ugu yar waa maxay? Waa imaadat aladaa can ariiq, waddadoo laga leexiyo qashinka. Nin buu dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan arkaa rajul, nin baan arkaa, shaksi baan arkaa jannada ku gadgadoomaya geed uu waddada ka gooyey dhibaysay muslimiinta." Allah, annaga maxaan dhahnaa? Isbasiini, isbasiini, dhar xunuu wataa, isagii wuu isxaqirayaa, waa madluum, dhalxantii baa ku taalla, dhareerkii buu daadinayaa, waa isbasiini. War waa iimaan, waa iimaan. Qaybtii ugu yarayda iimaanka eeg, halkii ugu hooseysay ayaa Jannatulfirdows lagu galayaa. Diinteena wanaaggeeda eega. Maxaad u malaysaa wixii ka sarreeyey? War Ilaahay aynu u laabanno, Ilaahay aynu u laabanno. Dadkii marka waxaan ku yidhi: "War niyahow, waa wax wanaagsan, maanta lacago waa u baahnahay, malaayiin dollar waan diinta wax ugu qabtay, waa u baahnahay, laakiin malaayiin way yar tahaye, wax ka weyn ma nooga haysaan iyo inta lacago ka badan?" Markii hadalkayga ciyaar maaha, nin fudud maahi, nin raqiisana maahi. Wallaahi habeen aan ka soo dhaxa reerkayga aan jeclaa, ciyaalkaygii aan ka soo dhax, dacwo Ilaahay aan u dhaxo, wallaahi way iiga qaalisan tahay adduunka oo dhan. Adduunyadana waxaad garanaysaan toddobada samo iyo toddobada dhul weeyaan. Wallaahi way iiga qaalisan tahay. Hadalkaygan ciyaar ma aha.
Kelmad aan dhaho oo aan la qayliyo, wallaahi adduunka toddobada samee toddobada dhol way iiga qaalisan tahay. Ciyaar ha ii malaynina. Nin cizi kule diintiisii baan ah, sidaad idinkuba cizi iyo sharaf ugu leedihiin. Walilaahi alcizatu walirasuulihi ha walilmu'miniin. Maxaa cizigii inaga qaaday? Maxaa sharafkii inaga qaaday? Maxaa ina foorariyey? Innagoo mu'miniina uurkeena iimaan ku jiro, maxaynu u fooraraa? Maxaynu madluum u nahay? Waa maxay depressionka, stresska, welwelka, walaaca, cabsida, quusta? Waa maxay? Waa maxay gacantan hoosaysa? Ii sheega. Aaway cizigii? Aaway, aaway cizigii? Ma laha. Ilaahaynu ka cabsan. Waxaan ku idhi in badan runtii, adduunyo o dhan haddii laisku soo ururiyo, barnaamijka aan wado waa ka qaalisan yahay. Waxaan kuu sheegayaa waxa aan ku raadinayo qaylidan iyo socodkan iyo dhaxan dhafartan, waxaan ku raadinayo waa sideed jannaan ku raadinayaa, Jannatulfirdows baan ku raadinaya. Maxaa yeelay barnaamijkan Cafi Walaalka waxaa soo qaatay xabiibkeena sala Allahu calay wasalam, waana mashruuc aanu bani aadam bixinaynin, waa mashruuc Ilaahay laga soo qaatay. Xabiibkaa loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, waa ka uu dhahayo: "Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, in ajriya ilaa cala Allah." Waxaad tidhaahdaa ku weydiisan maayo, waxba idin weydiisan maayo. Qaylidan qaata, diintan qaata, cilmigan barta. War waxaan wacyigelinta idinkaas iskale, fa huwa lakum, waa bilaash. Waxaan idin weydiisanayo ma laha, waxaan idinkaga baahnahay ma laha. Qaata, fa huwa lakum. Laakiin ha u malaynina waxa aan bixinaya wax raqiis ah. In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay baa iga abaalmarinaya. Yaan ka soo qaatay halkaas soomayda gal. Qof walba sidaasaa loo baahan yahay. Afkaaga iyo adinkaaga waa kaluu dhahayo: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatiha lilaahi rabbi alcaalamiin." War af iyo adin, noloshaada ha ahaata Ilaahay, geeridaada Ilaahay ha ahaato, wax walba waa qabanaysid Ilaahay hawa inuu ahaadaa. Walaalayaal, markaan waxaan rabnaa diintan dawada ah, waxaan rabnaa inaan uurkeenna maanta ku daweyno. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Kaamiradu waa iigu haysaa, soo maaha? Dadkan waxaan rabaa geeskaas inaad iiga qabatid oo aad si tartiiba kulli iigu wadid. Mid walbaa hadhow iyo sanadka dambe iyo sanadka soo socda iyo 20-ka sano, Ilaahay cimrigeenna ha raajiye, in ay isfiiriyaan oo ay isxusuustaan maalin hebla gurigaas inay gacmaha Ilaahay dartii u taageen oo ay ballantaa qaadeen ayaan doonayaa. Marka waxaan rabaa dadkaa dhammaantood inaad ku qabatid. Rasuulkeen wuxuu ahaa nadiir iyo sala Allahu calayh wasalam bashiir. Waa idin jeclahay, inaan culays idin saare ma rabi. Haddaad ogsoon tahay iimaankaagu inuu yar yahay, aad ii dhegaysta rag yahow, addoommadii Allow. Qofkii isdhahaya iimaankaagu waa yar yahay, taag ma lihid, ballan ma qaadi kartid, ammaano ma qaadi kartid, daciif baa tahay, qofka dhahaya yuusan gacanta taagin. Qofka weli wax u dambeeyaan, uurkiisa weli uu Ibliisku ka guuxayo, xasad iyo xumaan uu ku sii jiro, qofka weli uu wax u dhiman yahay, aarsi u dhiman yahay, walaasheed inay ka aarsato, dhiiggeeda inay dhuuqdo qofkii sii doonayo, qofkii weli sii raba Ibliiska inuu la harow, ha taagin gacmaha. Mana ku nacayno, kugu nicmayno inaad Ibliis maciise tahay. Waa kuu soo ducaynaynaa, wacyigelintana waa badinaynaa, waana kuu soo dhowaanaynaa. Wax dhiba male, ku eedayn mayno, ku ceebayn mayno. Ballan aadan ka bixi karin, sababtoo ah gacanta la taagayo, haddii la taago, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaame: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim." Afkii beenta sheegi jiray waanu xiraynaa. Ee haa ma cafisay, haa haa iska dhahayay, maanta waa la xirayaa. Waxaa nala hadlayaa wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii ayaa nala hadlaya. Waa gacantii taagnayde, ogow. Marka culays aadan qaadi karin ha isa saarin. Waad garanaysaan aadamaha horuu ma aragtay culays uusan qaadi karin. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Horuu ammaano uusan qaadi karin uu u qaaday. Gabdho yahow, maanta waa la ducaynayaa. Waxaan rabnaa beej cusub nolosheena inaan furnaanu doonaynaa.
Sidaan isugu soo laaban doona Ilaahay unbaa og. Qofka dhiman doona hadda maanta oo Ilaahay xaggiisa aadi doona Ilaahay baa og. Waxaan rabnaa dawada diinteenna macaankeeda inaan dhadhaminaanu maanta doonaynaa. Diyaar ma u tihiin Ilaahay dartii inaynu isu cafinno? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Xorriyaddiina diyaar ma ugu tihiin? Ikhtiyaarkiina diyaar ma ugu tihiin? Idinkoonan laydin khasbaynin. Ilaahay baan idinku dhaariye, inta diyaarka ah Ilaahay dartii addoommada Ilaahay u cafinaya, kuwa dhintay iyo kuwa nool, kuwa dheer iyo kuwa fog, kuwuu og yahay iyo kuwuusan ogayn, ii taaga gacmaha, ii taaga. Anigana waan taagay, ii taaga. Si fiican iigu qabo, si fiican iigu qabo. Waana ducaynayaa. Inta nool ma cafinay? Inta nool ma cafinay? Intana dulumtay ma cafinay? Inta dhimatay ee madlamo la dhimatay ma cafinay? Si qalbiga ma u cafinay? Afkiiyo uurka ma ka cafinay? Inta dhow ee ina dhex joogtaa ma cafinay? Qof walba qofka garab fadhiyaa Ilaahay dartii ma u cafinay? Uurkeenna ma nadiifinay? Ilaahay maynugu og yahay? Ii dejiya gacmaha, dembigiina Allaha dhaafee. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigiina Allaha dhaafo. Qof walba oo gacanta taagay walaalkiina cafiyey, Ilaahay dartii u cafiyey, Ilaahay waxaan ka baryay Allaha cafiyo. Adduun Allaha cafiyo, aakhiro Allaha cafiyo. Waad garanaysaan goobahan oo kale innaga keligeenna maahin, bal Ilaahay malaa'igtiisa nagu weheliya. Soo garan maysaan? Wallaahi hareeraheenna waxa ah inoo wehelyeelaya, ina eegaya, garbaha inoo saaran, ina dhex jooga waa malaa'igihii Ilaahay. Ilaahayna cilmigiisu nagula joogaa. Ilaahay waxaan ka barya dembigiinna Allaha dhaafo, dembigiinna Allaha dhaafo, dembigiinna Allaha dhaafo. Cafiskaas aa cafiseen waa ciziye, cizigeena kor Allaha yeelo. Ilaahay cizigeena kor Allaha yeelo, madaxeenna Allaha sarraysiiyo. Ilaahay uurkeenna ha ku xaaro, laabteenna ha ku waasiciyo, xikmad iimaan Allaha ka buuxiyo. Ilaahay xumida haynaga saaro, Ilaahay xumida haynaga saaro, Ilaahay xumida haynaga saaro. Uurkeenna farxad iimaan Allah ka buuxiyo, Ilaahay farxad iimaan ha ka buuxiyo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, owlaad baanu leenahay, ehel baynu leenahay, Allaha noo dhowro. Ilaahay reerihii kala tegay ha isu keeno, Ilaahay reerihii kala tegay ha isu soo celiyo. Haddii la iscafiyo walaalaa la noqonayaaye, Ilaahay walaalo dhaba ha inaga dhigo. Wada jirkeenna Allah inoo dhowro, wada jirkeenna Allah inoo dhowro, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo, Ilaahay xanuunka idinka qaado. Cudur kansar la yidhaahda ummadii baabi'iyey Ilaahay ha ka qaado. In badan oo aan soo booqdo walaalo ah intaan joogay Canada isbitaallo ku jira, Allaha caafiyo. Ilaahay uurkooda iyo daahiran wa baatinan ha u caafiyo, Ilaahay ha u caafiyo. Odayaala isbitaallo ku jiro naftii haysaa, Ilaahay ha caafiyo. Aakhira ama adduunyo midun ha u caafiyo. Culayska Allah idinka qaado, culayska Allah idinka qaado. Gabar walbaa muraad bay leedahay, wiil walbaa muraad buu leeyahay. Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Ilaahay qalbiga waxaad ku haysaan oo khayr ah Ilaahay aad ka rabtaan, Ilaahay si fudud ha idinku siiyo. Ilaahay Ruuxulqudus ha idinku xoojiyo. Waa la murugaysan yahay, murugta Allah inaga qaado. Albaabada khayrka Allah inoo furo. Waxbarashadii baa lagu dhiban yahay, Ilaahay waxbarashana anfacda ha ka yeelo. Ilaahay inta aanan guursan rag iyo dumar guur xalaala ha siiyo. Gabar walbo aanan guursanin iyo wiil walbo aanan guursan, Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Ilaahay guur uu ku dego uu ku dhowrsado ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta guursatay ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah ha siiyo. Ubadka inoo joogaa Ilaahay kuwaan ku qabowsana ha inooga yeelo. Inta xiran Allah inoo soo daayo, inta maqan Allah inoo soo ururiyo, inta xiran Allah inoo soo daayo, inta maqan Allah inoo soo ururiyo, inta caasiga baari Allah inooga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay qof walbaa bal qalbiga muraad ha ku qabsado. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay ha u yeelo.
Ilaahay ha u yeelo. Sharcigiibaa adkaaday waddankay. Inta sharciga ku adag Ilaahay sharci ha siiyo, Ilaahay sharci ha siiyo. Xalaashii baa yaraatay, Ilaahay irsaaqdeena xalaal ha ku barakeeyo. Ilaahay xaaraan haynaga fogeeyo, Ilaahay xaaraan haynaga fogeeyo. Xaaraanta waxay kala goysaa addoonka Ilaahiise. Ilaahay waxaan ka barya xaaraan guryaheena Allah ka saaro. Fitan baa guryaheena ku jirtay, fitanta Allah inaga saaro. Waddankan khayrkiisa iyo shacabka aad la nooshiin khayrkooda Ilaahay waxaan ka baryay Allah idin soo aadiyo. Shartooda Allah idinka celiyo, shartooda Allah idinka celiyo. Abaal bay idinku leeyihiin waddanka aad ku joogtaan, abaal weyn bay idinku leeyihiin. Maxaa yeelay dhulkiinii waxaad ka weydeen oo ammaan ah, sinaan ah, nolol ah, nabadgelyo ah ayaa laydin siiyey. Bal sharci bay idinkugu dareen, bal madax bay idinka dhigeen. Rasuulkunu leeyahy sal alay wasalam, qofkii wanaag idin sameeya u abaalguda. Diinteennu waa diinulwafaa, idfac bilatii hiya axsan baa la yidhi. Idinka dadkan adduunyo keliyay haystaan, adduunyay yaqaanaan, adduunyadoodiina iyagoonan hakranin bay idin siiyeen. Maxaad ugu bedesheen idinkii? Ilaa aakhira taqaanaan, idinkana cizi baad leedihiin, adduunya aakhiraad haysataan, waa dad sarreeyaad tihiin, uunkoo dhan idinkaa ugu sarreeya. Maxaad ugu bedesheen? Inaad aakhiro ugu bedeshaan baa la rabaa, inaad khayr la jeclaataan, inaydan harsanin. Luqadihii baad taqaanaan, waad la shaqaysaan. Qof ixsaan kuu sameeyey, gacan wanaagsan kuu furay oo aad arkaysid xanuunsan, maxaa la rabaa? Inaad dawaysaan. Ha, maxaa gacantiina hoos ka yeelay? Maahidiin qaxooti, maahidiin dad hooseeyana, maahidiin martina, maahidiin. Dhulku waa dhul Ilaahay, idinka iskale, idinka iskale. Idinkoo cizi iyo sharaf leh, madaxiinu sarreeya, ayaa waxaa la rabaa in aad dadkan yaa gacan sare u noqotaan, inaad Ilaahay u baridaan oo aad hanuun la maagtaan oo aad tashkiilisaan runtiina, dhaqankiina, nadaafadiina, iimaankiina, maaragtay dhaqan wanaagiina, howlkarnimadiina ayaa la rabaa. Diintan dagaalkuma ayna fidin, bal waxay ku fiday akhlaaq. Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Allah idin barakeeyo. Waa idinku daahiye runtii, waana idinku dheereeyey. Kulankiina lagama daalayo, kulankiina lagama daalayo. Aad baan runtii idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. Waalidiintay baa tihiin, hooyaday baa idinka dugsanaya, idinkana aabbay baa idinka dugsanaya, dhammaan walaalahaygii iyo wiilashaydii baa tihiin. Aad baan idin jeclahay. Kulankaana ma noqon doono kii noogu dambeeyey biidni Illaahi tacaala, bal bilowgii ayuu noqon doonaa. Waxaan isku ognahay inaan iswada cafinay, soo maaha? Dib looma noqonayo, soo maaha? Anigoo ogsoon gabdha halkan isku xanaaqsan oo aanan isla hadlin, anoonan idin aqoonin, wallaahi waan ku dhaaran karaa inay maanta halkan ku jiraan. Laakiin alxamdu lilah, waa dhab, waa liscafiyey, soo maaha? Yaanan halkan laga bixin ilaa gabar walba gabadha kale ee walaasheeda ay u xanaaqsanayd ay laabta geliso, dhabanada ka dhunkato. Wiilashana sidoo kale. Soo sidaas kuma ogin? Soo ballan maaha? Aad baan idin jeclahay. Ku horreysay aan imaada halkan, hore umaanan imaanin North America, dhinaca Yurub baan tegi jiray. Runtii waxa ii fududeeyey, marna kuma aanan haminin inaan imaanayo, laakiin runtii waxa ii fududeeyey ee halkan i keenay waxa waaye walaalkeen, waalidkeen, Sheekh Cabdiraxmaan Diini oo ah odaga magaalada Regina. Waxaa kaloo inala jooga Sheekh Saciid Nucmaan, waa imaamka Masjid Uraxma weeyaan. Runtii aad bay u dadaaleen, reerahoodii muddo waa ka maqan yihiin, ma seexdaan har iyo habeen. Intaa waxay doonayaan magaalada Regina. Runtii reeruhu way sii badanayaan. Aniga xataa insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa inaan kusoo biiro oo aan idinka soo dhawaado biidn Illaahi tacaala. Maxaa yeelay dhulkan dhul dacwada lagu fidin karo waayo. Meesha aan ka imid waad garanaysaan, waa Masar, afkaa ma kala qaadi kartid. Dhulalka Carabta oo dhan sidaa weeyaan. Kenya iyo dhinacaas waad garanaysaan, culimadii waa boqolaal, waa kumanaan. Ilaahay aynoo daayo, maanta culimo uma baahna, laakiin meesha dacwada dhabtaa looga baahan yahay waa halkan. Inaan wehel idin noqonaanu doonaynaa biidn Illahi tacaala.